Asalaamu calaykum. Maxaa dhacaya haddaad isticmaalka baraha bulshada iska joojisid, ama waxa loo yaqaano social mediaha isticmaalkiisa haddii aad joojisid gebi ahaanba? Maxaa nolol maalmeedkaaga, caafimaadkaaga maskaxeed iyo jireed, waxqabadkaaga iyo wax soo saarkaaga, xiriiradaada, yacni maxaa noloshaada gebi ahaanba iska bedelaya haddii aad joojisid isticmaalka baraha bulshada? Baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkoodu ma ahan wax la soo koobi karo. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid a, tusaale ahaan kale, waxaa loo isticmaali karaa baraha bulshada in aqoon iyo cilmi lagu kala faa'iido. Cilmigaas ama ha noqdo mid diini ama ha noqdo mid maadi. Sidoo kale waxbaa laga baran karaa, ama maadi ha noqdo ama diini ha noqdo. Sidoo kale waxaa laga daawan karaa waxyaalo madadaala ah oo qofka shucuurtiisa iyo moodkiisa sare u qaadaya. Sidoo kale waxaa laga daawan karaa yacni waxyaalo waxtar kale oo aqooneed u leh, skills iyo xirfad ayaa laga baran karaa, ama ganacsigaaga in lagu baahiyo ayaa loo isticmaali karaa. Sidoo kale dadkaa lagula xiriira. Isticmaalka baraha bulshada ama faa'iidooyinkoodu ama qaabka loo isticmaalayo, waxyaalaha loo adeegsado, ma ahan wax muuqaal lagu soo koobi karayo. Aad ayay u tiro badan yihiin. Qof walba faa'iido gooni ah ayay u leeyihiin. Faa'iido guud oo dadkao dhan ay wada leeyihiin ayaa jirta. Qof walbana si gooni ayuu isticmaalaa. Maanta waxaan ka hadlanaa mawduuceenna inaad iska joojisid faa'iido noocee ah ayay ku leedahay. Garanay isticmaalkoodu faa'iidooyin aan caadi ahayn ayuu leeyahay. Soo ogaanay, waa ognahay, waa naqaana. Laakiinse haddii aad joojisid maanta oo aad iska joojisid, ama si kumeel gaara aad iskaga joojisid, break aad ka qaadatid, ama gebi ahaanba aad iska joojisid, faa'iido noocee ah ayay taas ku leedahay? Horta intaana faa'iidooyinka u gudagelin, waxaan rabaa inaan kula wadaaga calaamado ku tusinaya ama kuu sheegaya, yacni qofka caqliga leh ee wax garanaya, calaamado tusinaya inaad u baahan tahay inaad social mediaha ama baraha bulshada iska joojisid. Calaamadahaas waxaa ka mid ah, waa soo koobaya, yacni qofku inuu noqdo qof reaction raadisa. Tusaalahaan kale, haddaad baraha bulshada isticmaashid, inuu isticmaashid inaad wax soo dhigtid. Tusaale kale, waxaas qaabkaa doontid ama waxaa doontid u soo dhig. Haddii aad wax soo dhigtid, laakiinse ujeedkaaga koowaad uu yahay reaction, yacni in waxii aad soo dhigtay laga falceliyo, inaad eegtid inta qof ee like kuu saartay, inta qof ee yani muuqaalkaaga ama sawirkaaga share garaysay, inta qof ee comment intay kuusoo gashay faallo qurux badan ka bixisay. Yacni waxyaalahaas haddii aad tahay qof ku maman oo mar walba raadinaya inuu helo wax badan siyaadsanayo, waa calaamad ku tusinaysa inaad u baahan tahay inaad baraha bulshada iska joojisid. Hadday faa'iido ganacsi ama faa'iido kale ay ku leedahay waa gooni, laakiinse haddii ujeedkaaga koowaad inuu yahay naf ahaan, wax nafsiyana ay tahay oo aad arrin iska soo dhigtid adoo ujeed fog aan ka lahayn, aan ahayn reaction ka heshid, waa calaamad ku tusinaysa inaad iska joojisid. Commentiska markii lagu soo galo, yacni dadka waa taqaanaa, dabeecadooda waa kala duwan tahay, yacni habdhaqankooda waa kala duwan yahay. Qof walba qaab ayuu u fakaraya, qof walba waxaad si u aragtid si kale ayuu u arkaa. Marka muuqaaladaad samaysid ama sawirada baraha bulshada soo dhigtid, dad baa waxay kasoo bixinayaan faallooyin ama comments aad u xun oo yacni qofka dee laga yaaba shucuurtiisa inay bedesho. Marka commentiska muuqaaladaada ama sawiradaada ama waxyaalaha baraha bulshada postiska aad soo dhigtid laga bixiyo, haddii ay moodkaaga ku ciyaaraan oo kaa xanaajiyaan oo kale, ama tusaalahaan kale qofkii commentiga kusoo qora xun intaa comment u gashay aad dhulka la dhacdid, waa calaamad ku tusinaysa inaad u baahan tahay inaad iska joojiso. Sababtaa noloshaadii bay saameyn ku yeeshay, maskaxdaadii ayay saameyn ku yeelatay, yani waxyaalihii aad soo dhigaysay. Naftaadii haddii aad ilowdid, tusaale ahaan oo kale, nin dhallinyaraa baa tahay, waqtigii lagaa rabay inaad seexatid eed sariirta tagtid, baraha bulshada taleefkaaga iskala soo qabsanaysaa, baraha bulshada mid ka mid a ama intooda badanba ayaad isku maraysaa, waxyaala aan faa'iido badan ku lahayn iyo maanta o dhan daawanaysaa. Waqtigii hurdada waa ku dhaafaya. Maalinkii markaad soo kacdi, waxaad soo kacaysaa adoo caajisan, waxna qaban karin. Xalay waa seexatay, laakiinse hurdadii waxay kugu siyaasay oo waqti ay kaa cuntay aan ahayn ma jirto. Naftaadii ma ay nasan, mana ay dareemin naxariis iyo raaxo. Nolol maalmeedkaagii, maalintaadii markaa usoo kacdid, yacni meesha lagaa rabay inaad wax qabsatid, tusaale ahaan kale haddaa cunto la rabay in la karsatid, haddaa la rabay shaqe inaad qabsatid, haddaa la rabay hawl kale inaad waxa weeye yacni maaraysid, waxaasoo dhan waxaa kaa mashquulinaya baraha bulshada. Tusaale ahaan kale taleefankaaga iska soo qabsanaysaa, baraha bulshada mid ka mid ah galaysaa, kadibna waxaa ilaawaysaa wax walba hawl oo ku yaalay. Soomaalidii hore waxay ka caban jirtay maandooriyaha qaadka, maantaba saameynta isugu jira, laakiinse maandooriyaha qaadka waxaa ka khatarsan, aniga shakhsi ahaan waxaan u arkaa in social media uu ka khatarsan yahay. Sababta waxaa laga yaabaa maandooriyaha qofku inuu 8 saac, adiga 10 saac, adiga waqti 5 saac inuu cunayaa laga yaabaa, laakiinse baraha bulshada 24 hours intaad seexan tahay maahane, inta kale dadku intooda badan waa ku jiraan. Dad baa live iska soo qabsanaya, maantoo dhan live isaga jiraya, waxay ka hadlayaana wax ujeed Yacni fog ay ka leeyihiin ma ahan, ama wax faa'iido badan naftooda u leh. Marka haddii aad aragtid in nolol maalmeedkaagii uu saameyn ku yeeshay, waxyaalihii aad qabsanaysa uu saameyn ku yeeshay, qaabkaa u seexanaysa uu saameyn ku yeeshay, waa calaamad ku tusinaysa inaad u baahan tahay inaad break ka qaadatid social media. Wax kama baran kartid markaa is tiraahda wax baro oo usoo diyaargarowdid, laptopkaaga soo dhigatid, bugaagtaada iyo qalimaantaada iyo notekaaga, wax walbo aad u baahantahay inaad wax ku baratid aad soo diyaarsatid, inaad taleefkaaga inta la soo kala baxdid aad meel fariisatid, kadibna taleefka ku mashquushid, aadna aragtid waqtigii oo dhacay ama waqtigii oo tegay, yacni wax aadan ka baran karin. Waxbarashadu horta waxay la mid tahay waxyaabaha kale ee nolol maalmeedkaaga ah. Marka haddii saameyn weyn uu ku leeyahay nolol maalmeedkaaga, waxbarashaduna waxay noqonaysaa qayb nolol maalmeedkaaga ka mida oo uu saameyn ku leeyahay. Laakiinse ujeed ahaan, arday haddaad tahay oo lagaa rabo inaad xiisad aadido, wax akhrisatid, haddii ay saameyn gooni ah ku leedahay oo markii aad wax akhris u diyaargarowdid aad aragtid oo taleefka isticmaalaya, kadibna waqtigii dhacay, waa calaamad ku tusinaysa inaad iska joojisid. Sababta baraha bulshada waxaa laga yaabaa 5 sano kadib markaad jaamacad kasoo qalin jabisay ama iskoolkaa ka qalin jabisay inay still jiraan, laakiinse waqtigaaga waa soconaya. Qof dhallinyaraa baa tahay. Maanta wixii la rabo inaad qabatid waa lama huraan inaad qabatid. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah haddii aadan taleefkaaga maanta eegin ama waqti yar, hal saac oo kale, haddii aadan taleefkaaga check garayn, waxaad moodaysaa inay wax weyn ku dhaafeen. Waxaad moodaysaa wax inay noloshaada ka maqan, waxbaad tabaysaa, yacni noloshaadu dhammays ma ahan. Haddii saasoo kale aad dareemaysa markii aadan taleefkaaga hal saac, 2 saac ama waqti yar aadan fiirin, waa calaamad ku tusinaysa inaad u baahantahay inaad break ka qaadatid. Calaamadahaasoo dhan waa qayb ka mid ah calaamadaha jira. Calaamaduhu aad bay u tira badan yihiin, wax lasoo koobi karana ma ahan, saan horey usoo sheegnay. Laakiinse waxaa u baahan tahay inaad fahantid qaabka wax u socdaan, trendska xageebuu u socdaa, xageebay noloshu ku wadaa, xagee social media ku wada. Haddaad ogaatid meesha lagu wado, waxaad ogaanaysaa natiijada ka dhalanaysa. Marka waxaan kuu sheegaya hadda kula wadaagayaa faa'iidooyin ka dhalanaya haddii aad baraha bulshada gebi ahaanba iska joojisid ama break ku meel gaara ka qaadatid. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah waxqabadkaaga shakhsiyanka ah ee nolol maalmeedkaaga ayaa siyaadaya. Sida baraha bulshada saameyn ugu leeyihiin inay joojiyaan ama ka qayb qaataan joojinta nolol maalmeedkaaga ama cakiridda nolol maalmeedkaaga, caqabad inay kugu noqdaan inaad wax qabsatid, haddaad iska joojisid waxay ku noqonayaan taallo ku baritaaraysa kuna sahlasa inaad wax badan qabsatid, sababtoo ah wax ku mashquulinaya ma jiraan. Marka haddii ay wax ku mashquulinaya aysan jirin, waxqabadkaaga waa siyaadaya. Naftaada waxaad ku mashquulinaysaa oo garowsanaysaa waxa faa'iidada kuule inaad qabsatid. Marka waxqabadkaaga, waxtarkaaga, waktigaaga, diiradaada, yani concentrationkaaga, qaabkaad wax diiradda u saadhay, arrimaha aad qabat diiradda u saadhay ama waxa way u focus garaysid, intaasoo dhan waa siyaadaysaa. Waa faa'iido aad u weyn. Maanta waxyaalaha ugu badan ee dadku ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah diiradda. Qofka attentionkiisii oo dhan baa maqan. Qofku meel buu ku mashquulsan yahay, asagoo wax akhrisanaya ama asagoo wax qoraya ama asagoo wax duubaya tusaale ahaan kale ba wuxuu ku maqanyaa messageka soo dhacay, nin muxuu noqon doonaa, talow ma ii soo diri doontaa, talow ma soo dirtay. Qofku halkaasuu ku maqan yahay, already waa programsan yahay. Marka waxqabadkaaga ayay aada u siyaadinaysaa haddii aad baraha bulshada iska joojisid. Waana qodobka koowaad, waana qodobada ugu muhiimsan ama faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee aad ka faa'iidaysid joojinta baraha bulshada. Faa'iidada labaad aan u arka aniga faa'iido waxaa ka mid ah caafimaadka maskaxdaada. Caafimaadku ama mid jir ahaaneed ha ahaado ama mid maskaxeed ha ahaado, caafimaadka qofka biniaadanka waxyaalaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay ku manaystay. Inta badanna dadku ma garawsadaan, sababtoo qofku markuu xaaladda uu ku jiro ma garanayo faa'iidada ay ku leedahay. Baraha bulshadu waa waxyaalaha maskaxdaada u cunaya, sida mataqaanaa yacni dhaqluhu ashyaada geedaha ka samaysan u cuno. Yacni waa bahal hoos kaa cunaya, waa bahal jirkaaga ku jira oo ku cunaya, adiguna aadan dareemayn. Yacni waxa lagu siiyey waa lagu suuxiyey, waxa lagu suuxiyey waxyaalaha attentionkaaga xadaya, kadibna maba dareemaysidba dhaawacyada kaa soo gaaraya waxa hoos kaa cunaya. Marka caafimaadkaada maskaxeed ayuu dhulka la gelayaa, sababta maalin walba waxaad arkaysaa waxyaala xumaana oo aan rabin inaad aragtid. Waxaad arkaysaa dad kaa wanaagsan mustaqbal ahaan iyo nolol ahaan iyo mataqaanaa muuqaal ahaan, dad kaa wanaagsan nolol ahaan ayaad arkaysaa. Kadibna naftaadii baa barbar dhigaysaa, kadibna waxaad isku arkaysaa inaad qof jira ahayn, waxba yahay inaad tahay. Kadibna naftaadii dhulkaa la gelaysaa. Waxay aad u burburinaysaa yacni qofnimadaada iyo ruuxdaada. Baraha bulshada waa waxyaalaha ugu badan ee la og yahay maantadan dunida caafimaadka, waxyaalaha ugu badan ee la og yahay ee ka qayb qaata walwalka iyo walbahaarka, depressionkan laguu sheegay, anxietygan, waxyaalaha ugu badan ee ka qayb qaata waxaa ka mid ah baraha bulshada isticmaalkooda. Sababta qofku wuxuu dhuminayaa wax aad u qiimo badan isagoon waxba helayn. Waana waxyaalaha ugu badan ee keena depressionka. Depressionka waxaa lagu leeyahay ama anxietyga, walwalka iyo walbahaarka, qofkii shaqa la rabay inuu qabto oo uu qaban karay oo uusan qaban ayay ka dhalataa.
Hawl lagaa rabay inaad qabsatid oo nolol maalmeedkaa ka mida wax ku tarasa ayaad waxaa ku dhimaysay isticmaalka social media oo aan waxba kuusoo siyaadinayn inta badan. Faa'iidada saddexaad waxaa ka mid ah kalsoonidaada. Dib ayaad isugu noqonaysaa markaad baraha bulshada waqti ka qaadatid. Naftaadii ayaad focus garaynaysaa, adigii ayaa is arkaya. Waxaa la yidhahdaa maroodigu takarta saaran ma arkay, ka kala takarta saaran buu arkaa. Maanta attentionkaaga ama naftaada waxay ku mashquulsan tahay aragtida dunida kale. Marka naftaadii ayaad ilowday, qofnimadaadii iyo shakhsiyadaadii iyo ruuxdaadii ayaad meesha ka saartay. Markii aa waxa iska xidhi cidda ku mashquulinaysa ama meesha attentionkaaga ku maqan yahay, marka albaabkaas awdid, dee naftu waxay kusoo noqonaysaa, ama indhahaaga ama aragtidaada waxay kusoo noqonaysaa naftaada. Adigii ayaa dib isku fiirinaya, warma qof saan u awood badan, u caqli badan, u cilmi badan ayaan ahaa, ayaad isleedahay. Kadibna taas waxay kuu sahlaysaa inay noloshaadu hagaagto oo aad garowsatid Ilaahay awoodaha uu ku dhex dhigay ee aadka u qiimaha badan. Aniguna qof walba Soomaaliya waxaa aaminsan inuu aad u caqli badan yahay, intelligent yahay, sidoo kale yacni howlkar yahay, uu qaban kara arrimo aad u tiro badan. Waana arrin ay ka sameeyiin rag iyo dumarba. Qofka Soomaaliya hadduu yahay, dadnimo iyo karti baa lagu yaqaana. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu arko cidda uu yahay iyo waxa uu qaban karo, kadibna uu ku dhaqaaqo. Waxyaalo badan oo ku mashquulinayaa jira. Ogsoonow, baar waxa ku mashquulinaya ee kaa mashquulinaya waxa aad qaban kartid ama waxa aad noqon kartid iyo dadnimadaada iyo kartidaada iyo howlkarnimadaada. Qaybta afraad ee aan u arko inay ka mid tahay faa'iidooyinka ugu qiimaha badan ee baraha bulshadu ay ka qayb qaadan karaan ee noloshaadana horey u riixaysa waxaa ka mid ah xiriirada. Xiriirada kama wado yacni qofaad social media ka wada xiriirteen kama wado. Xiriirada kuwa ugu qiimaha badan waa kuwa aad dadka aad jeceshahay ayaguna ku jecel aad la yeelatid. Dadka lagaa rabo inaad xiriirisid, la hadashid, ka warqabtid caafimaadkooda iyo nabdoonidooduba ay faa'iidada adiga shakhsiyanka ku leedahay. Waa dadka ehelka iyo qaraabada iyo walaalaha iyo waaridka, waa dadka kula dhashay, waa dadka ku dhalay, waa dadka kuu dhaxa, waa dadka ee raxiimka wadaagta. Dadkaas waxaa lagaa rabaa inaad si toos u xiriirisid. Xiriirka social mediaha wuu wanaagsan yahay inaad kala xiriirtid, laakiinse waxaa ka qiimo badan haddii ku suurtageliso inaad qof ahaan inta ugu tagtid, aad iswaraysataan, meel wada fadhiisataan, waqti wada qaadataan, ka wada hadashaan wax in anfacay. Marka xiriiradaas ayaa siyaadaya markii aad iska awdid halkii ku mashquulinaysay ee attentionkaaga ama diiradaada ay ku maqnay. Asxaabtaada ayaa waqti u helaysaa. Asxaabta kuwa wanaagsan baa jira oo raba inay yacni mustaqbal iyo nolol yagleelaan. Dadkaasaa waqti u helaysaa, dadkaasaad la jaan qaadaysaa, noloshaaduna horay ayay u kacaysaa. Okay, marka waa aragnay maanta calaamadaha lagu garan karo qofka social media isticmaalaya ee u baahan inuu waqti ka qaato. Sidoo kale waxaan ogaanay faa'iidooyinka laga faa'iidaya haddaad maanta iska joojisid. Marka haddaad rabtaasoo dhan ay ku anficeen, aad u aragtay faa'iido inay kugu jirto, waa maxay xalku? Tallaabo noocee ayaan qaadi karaa? Tallaabooyinka qaadi kardhi waxaa ka mid ah inaad horta ka nasatid. Nasasho ku meel gaar ah ama nasasho weligeeda, labadaasaa samayn kardha. Haddaad u aragtid inay baraha bulshada aadan ka maarmin, aad u baahan tahay marmarka inaad geshid ama dad kala xiriirtid, yacni aadan ka maarmi karin noloshaada, waxaad u baahan tahay inaad nasasho ka qaadatid. Waqti yar break, temporary break baa ka qaadanaysaa, yacni break ama nasasho ku meel gaara. Yacni waqti go'aan baad u yeelaysaa naftaada. Waxaa leedahay waqtigaas inta aleeg, 2 asbuuc, 3 asbuuc, 4 asbuuc, bil ma galayo social media, noocuu doonaba ha ahaade. Sidoo kale haddii aadan ka baxayn, ama temporary ha noqdo, yacni nasasho ku meel gaara iyo nasasho weligeeda, haddaadan midnaba ka qaadanayn, iska tuur kuwa aan ku anfacayn, kuwa aan faa'iidada ku lahayn ee noloshaada waxba kusoo siyaadinayn, meesha ka saar. Log out deh, kadibna ka delete garee. Play Storekana mar labaad ha kala soo degi. Qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan xalalka. Qodobka ugu muhiimsani waa kan. Qodobkan haddaad fahantid, noloshaada wax badan baa iska bedelay. Markii aad qayb noloshaada ka mid ah ee aan waxtar ku lahayn noloshaada ka saartid, waxaa la rabaa booskii aad waxaas ka saadhay inaad buuxisid. Naftaada iyo shaydaanku already waxay leeyihiin qorshayaal ay kugu mashquulinayaan, noloshaadana ku carqaladaynayaan. Marka si aad uga badbaadid dabinadaas lagu dhigay ee already design garaysan, qorshaysan, waxaad u baahan tahay inaad go'aansatid wixii ku mashquulin lahaa. Tusaalahaan kale, social media maanta iska xirtay. Haddii xirtaye, waqtigii aad ku bixin jirtay xageebaad ku bixinaysaa? Haddaad seexatid oo guriga iska joogtid oo aadan waxba qaban, waxaan kuu hubaa 90% inaad dib ugu noqonayso social media, iskuna mashquulinaysa. Marka meeshii aad ka saartay waxa aan ku anfacayn, geli wax ku anfacaya. Yacni naftaada ku mashquuli wax ku anfacaya. Meelaha bannaan, boosaska bannaan buuxi, iyay kaa soo gelin cadowga, halkaas kaa soo gelaya. Noloshaada halkaas ayay ka takhasaa, halkaasay wax ka baxayaan, waxa faa'iidada kuula halkaas ka baxayaan. Marka waxaa u baahan tahay meeshaas inaa awdid. Marka waxaa u go'aaminaysaa naftaada wixii ku anfici lahaa inaad gelisid meeshii aad ka saartay wixii ku carqaladaynayay ama aan faa'iidada ku lahayn. Waxaan rajeynayaa qodobadaas Yacni calaamadahaas, faa'iidooyinkaas iyo xalalkaasba inay noloshaada wax ka bedeli doonaan, kuuna horseedi doonaan inaad garowsatid awooddaada iyo tamartaada iyo faa'iidada ay ku leeyihiin, inaad fahantid waxaad u baahantahay inaad maanta qabatid. Waana qodobada ugu muhiimsan nolosha ku anfacaya. Waxaana ku rajeynayaa nolol meel marta, insha Allah. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.